Maamul goboleedyada la sheegaya ha dhacaan. Somalilandna waxaan doonaynaa inay weligeedba jirto, mananu ogolin inay cidinaga go'do. Wixii go'aana sharci baa laga qaadaya.
Ha noolaato gobollada, ha dhacaan. Somaliland ha noolaato. Ma ogolin wax go'a oo qaramo go'an anuma ogolin.
Somaliland ha noolaato, gobollada gooni isku taagaya ha dhacaan. Waxaan doonaya weligeed weligeed jirto xididda Somaliland.
Annaga wasiirka Taleex ka soo baxay yeeli mayno. Waxaan ku leenahay ciidamada qaranka waan taageeraynaa.
Xoogeygana waan la garab joognaa.
Taageeraynaa. Waxaan ku yidhi siyaasiyiinta meesha ka soo qayb gashay ha tagaan.
Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, ha guulaysato. Ciidamada Somaliland, xoogga dalka Somaliland ha noolaadaan, ha guulaystaan, ha guulaystaan. Waan taageersanahay. Waan baaqaynaa Somaliland, waxaan u baaqaynaa inay kuwa guulaystaan, ha guulaystaan.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ha noolaadaan. Somaliland ha jirto. Waxaa kaloon taageeraynaa ciidanka Somaliland ee Buuhoodle. Go'aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaatay ee ahaa xuduudaha dalka Somaliland ha la sugo ayaan taageeraynaa. Ha guulaysto, ha guulaystaan baan leenahay. Intaa kadib, Somaliland xuduudaheega ma ogolin taako ka maqan oo dibadda uga maqan. Doonina mayno. Go'aankii shirkii Taleex ha dhacaan leenahay. Yeeli mayno Taleex innagu. Waxaan qaadan yeeli mayno. Nimanka Awdal State isku magacaabaana yeeli mayno, ma shaqaynayaan, ma yeelayno. Somaliland mar hore ayay dagatay oo calankii Soomaaliya ee hortaba qaaday koonfur geysay. Mar labaad dagan mayno, mar labaad yeeli mayno, mar labaad ma yeelayno. Somaliland Somaliland bay ahaanaysaa. Gobol ka go'ana ma ogolin, haba yaraatee wax ka go'a ma ogolin. Sideedaasay ahaanaysaa. Gobollada annagu haddaan nahay degmada Baki, waad maqlayseen odayga hore wuxuu ku daray, way jiraan waxyaabo badan oo dhaliila ah. Waxaan faraynaa xukuumadda Somaliland inay sinto gobollada oy dalka dib u sinto dhismaha oo ka mid noqono degmada Baki haddii aan nahay dalka Somaliland inaan ka mid noqono taanad ka doonina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waad salaamantihiin dhammaan ummaddan iskugu soo baxday ee reer Baki iskugu soo baxday dabaaldega iyo maxay mudaharaadka kaga soo horjeeda qolada muxuu ahaa Taleex, shirkaa Taleex ka soo horjeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciidamada qaranka ee muxuu ahaa difaacaya dalka. Waan salaamayaa, waxaan leeyahay guulaysta, guulaystaan leeyahay ciidamada. Ha guulaystaan, ha guulaystaan. Xuduudaha dalka ciidamadaa ilaalinaya ha guulaysto. Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto. Goonistaaggeegu waa muqadas, goonistaageegu waa muqadas. Allah inoo adkeeyo, Ilaahay inoo adkeeyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waan inagu taageeraynaa wixii go'aamadii had garateen ee soo jeediseen, waan qaadanaynaa. Annagu haddaan nahay degmada Baki waan taageersannahay. Aad iyo aad baan inii salaamaynaa. Diyaar baana inii nahay, xoogga iyagu diyaar buu inii yahay, waa ini garab galaynaa. Somaliland ha noolaato. Intaas waa intaa. Kolley waxoogaa baa laga yar sheegay muxuu ahaa wixii ka jiray degmada. Waxaan leeyahay degmada ha loo soo noqdo. Madaxweyne, degmada waad ka gaabisee. Waxaan leeyahay Somaliland baan ka mid nahay. Waxyaabahan tabanayno hoos u eg. Annagu wax badan baan tabanaynaa. Caafimaadka uu ka hadlo waa runtii. Wax kaloo weliba uu dul maray oon ogahay anigu 500 oo casaana ka jira degmada Baki oo nafaqadara hayso. Waa 40-kaa tuulaba way ka jiraan.
Qoraalkoogii iyo miisaankoogii iyo magacdoodiiba waa la hayaa. Wasaaradda gobolka, wasaaradda caafimaadka ee qaranka iyo hay-adda World Vision lafteeda oo ka gaabisay oo hawshaa iyadu u xil saarayd. Annagu waxba qarsan mayna, waxaan qaran kari weynaa meesha jira. Ha la daba galaan leenahay hay-adda World Vision iyo wasaaradda gobolka ee caafimaadka iyo gobolkaba. Ya aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xoogaa socda aniga ku daraynaa idinkoo mahadsan oo muxuu ahaa aan dhammaystirayno muxuu ahaa operationkeena iyo barnaamijkeenna iyo aan ku taageerayno muxuu ahaa dawladda iyo ciidamada qaranka. Sidaa waad mahadsantihiin aad iyo aad. Wasalaamu calaykum.